بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena caaw uu ka bilaabmayaa aayadda 47aad ee suuratu Fusilat. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: ilayhi yuraddu cilmu asaacati wma takhruju min hamaraati min akmaamiha wma taxmilu min unhaa walaa tadacu ila bicilmih. Wayowma yunaadiihim ayna shurakaa'ii qaluu aadannaaka maa mina min shahiid. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: ilayhi ay ila Allah, Ilaahay xaggiisa uunbaa yuraddu loo celinayaa cilmu saaca, ay cilmu waqti saaca, saacadda qiyaamuhu xilliga ay dhacayso ogaalkeeda alle xaggiisa uunbaa loo celinayaa oo axad kale ma oga. Wamaa takhruju ma soo baxdo min hamaraatin, midho ma soo baxaan oo min akmaamihaa, galalkeeda ay ku qarsoon yihiin midho kama soo baxaan. Wamaa taxmilu mana qaado min unhaa, mid dhadigi wax ma qaado, oo mid dhadig dad iyo duunyaba ilma uurkeeda kuma qaado. Walaa tadacu mana dhigto oo uurka waxay ku qaaday ma dhigto oo ma umusho, ilaa bicilmih, ilaa maqruunan bicilmih, xaal uu yahay arrinkaasi mid la xidhiidhsan alle ogaalkiisa mooye. Yacni mid dhadigi wax ma qaado mana dhigto Ilaahay ogaalkiisa iyadoo ku dheehan oo la xidhiidhsan mooyaane. Macnuhu waxa uu yahay waa mid kastoo dhadig, hadday dad tahay iyo hadday noolaha ama xayawaanaadka kale tahayba, waxna uurka kuma qaado, waxay qaadayna ma dhigto ma dejiso ilaa Ilaahay ogaalkiisa iyadoo ku dheehan mooyaane. Wamaa taxmilu ma qaado min unhaa, mid dhadigi uurkeeda wax kuma qaado. Walaa tadacu mana dhigto waxay uurka ku qaaday ilaa bicilmih, ay ilaa maqruunan bicilmih, xaal uu yahay arrinkaasi mid la xidhiidhsan alle ogaalkiisa mooye. Waxay ku qaadaa uun kuna dhigtaa bicilmi illaah, Ilaahay ogaalkiisa iyo awooddiisa. Allah waxau idhi: wayowma yunaadiihim, wadkur xusnabi allow dadkana xasuusi, yowma maalinka yunaadiihim Ilaahay uu yacni u dhawaaqayo kuwii mushrikiinta ahaa uu u dhawaaqayo oo uu ku odhanayo: ayna aaway shurakaa'ii, wadaagayaashaydii wax ila lahaa aaway. Ma aha inuu Alla sugayo anna lahu shurakaa, laakiin waxaa la cabirayaa calaa xaddi zacmihim, oo macnaha sidaad ku andacoon jirteen ee adduunka aad sheegan jirteen, bal hadda wixii aad sheeganayseen shuraka maanta keena, halkay joogaan? Waa tacjiiz iyo cajsigelin. Wadkur xusnabi allow dadkana xasuusi yowma maalinka yunaadiihim Ilaahay uu u dhawaaqayo kuwii mushrikiinta ahaa isagoo ku odhanaya: ayna aaway, halkay joogaan shurakaa'ii, kuwii wax ila lahaa, kamaa kuntum tascumuun, sidaad adduunyada ku andacoonayseen, bal kuwaad lahaydeen Ilaah bay wax la leeyihiin aaway, halkay cidhib iyo jaan dhigeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii mushrikiinta ahaa iyagoo shirkigii dafiraya oo maanta aan qiranayn: aadannaaka ay akhbarnaaka, waxaanu Ilaahayow kuu sheegnoo kaaga warannay, maa minnaa annaga inaanu naga mid ahayn maanta min shahiidin mid qirayoo ka markhaati kacaya anna laka shurakaa, inaad wadaagayaa leedahay. Marka waa sidii aayaddii kaleba dee ay u dafirayeen: wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Marka waxay odhanayaan: Rabbigayow.
Maanta waxaanu kuu sheeganaa annaga naga mid ma aha cid qiraysa ama ka markhaati kacaysa inaad leedahay wadaagayaal wax kula leh. Ma maanta taa ma qirayno, kamana markhaati kacayno. Alcalaama Abuayib Fatxulbayaanka waxa uu kaga soo naqlinayaa alimaamu Nasafi tafsiirkiisa inuu ku tilmaamay aadannaaka in lagu fasiro aclamnaaka waxa ka habboon tafsiirka aynu maray oo ah akhbarnaaka, waayo Ilaahay waa ogaa, ogeysiinna uma baahna. Yacni waxa weeyaan markaa isagoo og wuxuu ogaa unbay ka warramayaan. Marka aclannaaka ama aclamnaaka, iclaamka in laga cabiro waxa ka muhiimsa, waxa ka fiican akhbarnaaka, ikhbaarka, waayo waxaad og tahay waa lagaaga warrami karaa, laakiin haddii lagu yidhaah waa lagu ogeysiiye waa waxaanaad ogeyn. Ilaahayna waa ogaa oo ogaal ka dhimani ma jiro oo u kordhaya. Wadalla waanu ka lumay canhum iyaga mushrikiinta maa wixii kaanuu ay ahaayeen yadcuuna kuwa caabuda min qablu hore, kuwii ay hore u caabudi jireen adduunyada kolkay joogeen maanta waa ka lumeen oo fara kuma hayaan, meel alla meelay mareen ma oga, waa ka qarsoomeen. Wadannuu waxaanay yaqiinsadeen mushrikiintii maa lahum inaanay iyaga u sugnaanin maanta min maxiisin carar inaanu u sugnaan, meel alla meel ay u carari karaan oo u ciirsan karaan inaanu jirin. Waa marka maxiis laga dhiga master miimi ah. Ama wadannuu waxay yaqiinsadeen maa lahum inaanu u sugnaanin min maxiis, makaanu carar, meel ay u cararaan oo u ciirsadaan inaanay u sugnaan bay yaqiinsadeen maanta. Marka maxiiska laga dhiga ismu makaan, danniguna maanta waa bimacna alyaqiin, waayo wax walba indhahoodii bay ku arkeen oo waa ogaadeen, maanta way hubaan, waxay ka labalabaynayaan ama ay ka shakisan yihiin ma aha. Allah waxau yihi laa yas'amu kama daalayo alinsaanu kii insaanka ahaa ama aadamigii ka daali maayo min ducaa'i alkhayr, ay min ducaa'ihi alkhayra. Waa masder loo idaafeeyey mafcuulkiisii faacilkiisiina la xadfo loo soo qadarayo. Marka Allah waxau ihi laa yas'amu ka daali maayo alinsaanu kii insaanka ahaa ama aadamigii ka daali maayo min ducaa'i alkhayri, ay min ducaa'ihi alkhayra, baryadiisa khayrka uu baryayo, ilaahw caafimaadisii, ilaahw cuudisii, ilaahw caruurisii, wanaag adduunyo inuu Ilaahay weydiistuu baryo ka daali maaye, waa daa'imayaa. Wain massahu insaanka haddii uu taabto asharu, sharku hadduu taabtana oo dhibaata ku dhacdana, fa ya-uusun, ay fa huwa insaankii ya-uusun waa mid quus badan xagga qalbiga, qanuutun oo quus badan xagga daahirka iyo waxa weeyaan muuqaalka ama jawaarixda iyo xubnaha. Oo culimmadu waxay ku fasireen ya'siga iyo qunuudka labaduba waa quusta eh, midna waa baatinka, midna waa daahirka, mid waa min xaysu alqalbi, midna min xaysu aljawaarix aldaahira. Oo macnuhu waxa uu noqonayaa kolkay qalbiga ka quusteen ayaa quustii qalbiga degtay xubnahoodiina ay ka muuqatay, oo qoomamada iyo murugadu waxay ka muuqataa korkooda iyo wejigooda. Marka macnaha kor iyo kalba waa u quusteenoo waa rajo dhigeen weeyaan macnuhu. Wain massahu insaankaasi haddii uu taabto asharu, sharku hadduu taabto oo dhibaatuuni ku dhacdana, fa ya-uusun, ay fa huwa ya-uusun, isagu waa mid quus badan qalbi ahaan, qanuutun oo quus badan xagga daahirka iyo muuqaalkana, oo kor iyo kalba waa ka quusanaya. Walain adaqnaahu, wallaahi lain adaqnaahu insaankii haddaanu dhadhansiino raxmatan naxariis haddii aanu dhadhansiino, waa Barkhad iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cuud iyo caruur iyo waxa weeya nicmo adduunyo oo dhan. Wallaahi lain adaqnaahu haddaanu insaanka dhadhansiino raxmatan naxariis haddaanu dhadhansiino, naxariista oo minaa annaga xaggayaga ka ahaatay, min bacdi daraa dhibaato ku dhacday dabadeedna aanu dhadhansiino naxariista, dhibaatadaasoo masadhu taabatay. Haddii aanu markaa raxmad dhadhansiino dhibaato taabatay dabadeed, hee layaquulanna waxa uu odhanayaa, wuu odhanayaa insaankii oo ku hadlayaa, haadaakani Oo madkuurkani la soo sheegay oo nicmada iyo barwaaqadani lii anay ii sugnaatay aniga. Waa tii Qaaruun lagu halaagay oo innamaa uutiitu calaa cilmin cindii. Waa ruuxu marka nicmad iyo gallad Rabbi u galo inuu garan waayuu yidhaah waa aniga, waa xooggayga iyo xeeladayda. Marka wuxuu odhanayaa markuu nicmo yar helo, haadaa lii, kani anuu ii sugnaaday, anaa shaqaystay, waa xooggaygi iyo xeeladaydii. Wamaa adunnu, una malayn maayo, assaacata, saacadda qiyaamada u malayn maayo, qaa'imatan qaa'imatan tii kacaysa inay tahay ama dhacaysa. Saacadda qiyaame mid dhacaysa inay tahayna u malayn maayo. Wala in rujictu, haddii la ii celiyana, bal kaba soo qaado, waxaa la yidhaha waa fardan wa taqdiiran, qiyaama ma jirto, laakiin xataa hadday jirto kaba soo qaado. Wala in rujictu, haddii la ii celiyana, fardan wa taqdiiran, bal kaba soo qaado, ilaa Rabbii, Rabbigay haddii xaggiisa la ii celiyana, inna lii, aniga waxaa ii sugnaaday oo cindahu, Rabbigay agtiisa iigu sugnaaday, lalxusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannada ah. Caqli xumadiisa wuxuu leeyahay, sow adduunyada la iiguma nicmayn, aakhiradaad sheegaysaan ma jirte, haddiiba ay jirtana nicmadaa nicmadeedunba halkaana igaga horraysa. Waxa uu moodayaa in laysaga qiyaas qaadanayo nicmada adduunye iyo ta aakhiro. Allah waxau yidhi falanunabbi'anna, walle waanu uga warrami oo waanu uga warrami, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, bimaa camiluu, biladii camiluuhu, kay sameeyeen baanu uga warrami oo waanu ku abaalmarin weeyaan macnaha warku. Ama bimaa camiluu bicamalihim, camalkoodii baanu uga warrami oo abaalkiisaanu marin. Walanudiiqannahum, walle waxaananu dhadhansiin doonaa oo dhadhansiin doonaa, min cadaabin, cadaab baanu dhadhansiin doonaa, cadaabkaasoo khaliidin adag oo waxa weeyaan aada iyo aada u culus. Allah waxau yihi waidaa ancamnaa, markaanu u nicmayno, cala alinsaani, kii dadka ahaa ee aadamiga ahaa korkiisa kolkaanu u nicmayno, acrada, waa jeedsanaya oo aayar Ilaahii siiyey ugu mahadniqi maayee, kibir iyo qooq darteed ayuu ka jeedsanayaa daacada Rabbi iyo mahadniqiiba. Wana'aa, waana fogaanayaa oo bijaanibih, dhinaciisana waa la dheeraanayaa, takaburan wa tabakhturan, isagoo isqaadqaadaya oo isla weyn oo kibraya ayuu isdadbayaa oo dadka ka jeedsanaya oo ka dheeraanaya kibir iyo isla weyni darteed. Wa idaa massahu, insaankii kolka uu taabtana, asharu, sharkii kolka uu taabto, faduu ducaayin, duco iyo baryo mid u saaxiiba weeyi, baryada oo cariidin badan oo waxa weeyaan aada iyo aada u fara badan. Waxaa halkan la yidhaahdaa waa min baabi wasfi ljinsi biwasfi gaalibi afraadih. Waxaa la yidhi waidaa ancamnaa cala alinsaani, dee insaan oo dhan afraaddiisa ma aha, insaanka waxaa ka mid ah kuwa alla yaqaana oo Ilaahay wuxuu u galay garanaya, laakiin waa alxukmu lilghaalib oo waa jinsigii insaan oo lagu tilmaamay afraaddiisa inta ugu badani waxay ku tilmaaman yihiin ama ku sifaysan yihiin. Oo jinsiga insaan afraaddiisu waxay u badan yihiin dee alkufru waaljuxuud, inay deeqda alla diidaan kana gaaloobaan galladda Rabbi. Fa ka'annamaa markaa insaan oo dhan maaha, insaan oo dhane waa haalibkii. Marka waxaa la yidhaha waa min baabi wasfi ljinsi biwasfi ghaalibi afraadih, afraaddiisa haalibkoodu waxay ku tilmaanaayeen ayaa cumuumkii jinsiga lagu tilmaamay, haalibkaana loo jeedaa. Allah waxau ihi qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow ara'aytum, bal iiga warrama, in kaana hadduu ahaaday huwa qur'aankani min cindi illaah, alla agtiisa qur'aankani hadduu ka ahaaday, humma kafartum, dabeed aad ka gaalowdeen, bihi qur'aankii aad ka gaalowdeen, bal ka warrama. Jawaabka shardiga u soo qadaro, faman adallu minkum, yaa idinka baadinimo badan. Oo man adalluda dambe jawaabkii shardiga ma aha, laakiin jawaabka maxduufkay daalli u tahay oo tusinaysaa. Waayo jawaabka waa inay halkan oo kale fa'i la xidhiidho, manna dee fa'dii lama socoto. Markaa jawaab maqruunun bilfaa soo qadar oo kan dambe daalli u yahay.
Marka macnuhu waxa uu noqonayaa, qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, ara'aytum, bal iiga warrama, in kaana hadduu ahaaday huwa qur'aankani min cindi illaah, Ilaahay agtiisa qur-aankani hadduu ka ahaado Rabbi soo dejiyey, humma kafartum, dabeed aad ka gaalowdeen bihi qur'aankii, bal ka warrama. Dee faman adallu minkum, yaa idinka baadinimo badan? Laa axada adallu minkum, cidina idinkama baadinimo badna ee idinkaa dadka ugu baadi badan. Man adallu, yaa ka baadinimo badan? Cidina kama baadinimo badna eh. Minman ruux ama minman axad huwa isagu fii shiqaaqin, khilaaf dhexdii ku sugan uu xaqa khilaafay, khilaafkaasoo baciidin fog oo sawaabka iyo hanuunka ka durugsan. Marka halkii damiirka la dhigi lahaa waxa isamkan daahirka ah loo dhigay, ilaan waxaa suuragal ahayd in la yidhaahdo man adallu minkum ama man adallu minhum, yaa ka baadinimo badan. Laakiin minman huwa fii shiqaaqin baciidin waxaa la caddaynayaa oo aayarun damiirka loogu dayn waayey, waxaa la bayaaminayaa sababta fogaanshaha iyo kufriga u sababtayba ee baadidan iyo waxanba u keentayba inuu yahay shiqaaq iyo khilaafka ay xaqa khilaafeen ee ay ka fogaadeen. Allah waxau ihi sanuriihim, waxaanu tusin doonaa aayaatina, macnaha gaalada iyo mushrikiinta Quraysheed ee ree Maka, sanuriihim waxaanu tusin doonaa aayaatina, aayaadkayaga ayaanu tusin doonaa. Waa aayaadka kowniga iyo makhluuqaadka waaweyn ee cir iyo dhulba ka muuqda ee weynida iyo waaxidnimada Rabbi astaanta iyo calaamadda lagu aqoonsanaya u ah. Marka Allah waxau ihi waxaanu tusi doonaa aayaadkayaga iyo calaamadaha iyaga waaweyn ee Rabbi lagu aqoonsanayo. Fil aafaaqi, jihooyinkaanu ka tusin doonaa. Fii aafaaqi asamaa'i waalard, jihooyinka cirarka ee dayax leh, ee cadeed leh, ee xidiga leh, yacni waxa weeyaan samaawaadkaa sare iyo makhluuqaadka dhexdooda ku sugan ayaanu aayaadkayaga ka tusaynaa. Oo sidee uga tusaynaa? Waxaa looga tusayaa Allaha cirarkaa abuuray kala sarreeya ee xidigaha ku qurxiyey ee cadeedda iyo dayaxa waxa weeyaan dhexdooda ku abuuray. Dee Allahaasi waxa weeyaan waaxidun laa shariika lah, waa Rabbi weyn oo wax weheliya aanu u sugnaanin oo keligii ah. Waxaanu ka tusannaa sidoo kale aafaaqul ard, oo Ilaaha dhulkaa ballaadhiyee goglay ee buuraha ku dhidbay ee webiyada iyo badaha ka jeexay ee dhirtiyo geedaha ka soo saaray, Allahaasina waa waaxidun laa shariika lah. Marka macnaha aayaadka kowniga oo makhluuqaadka waaweyn ah ee cir iyo dhulba ku sugan ayaanu ka tusi doonaa aayaadkayaga tilmaamaya ana Allaha waaxidun laa shariika lah. Waa hadday qaadanayaan. Sanuriihim waxaanu ka tusi doonaa aayaatinaa aayaadkayaga fil aafaaqi, jihooyinka cirarka iyo dhulalkaanu ka tusi doonaa. Wa fii anfusihim, nafahooda dhexdoodana waa ka tusi doonaa. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Oo nafahooda qaabka Ilaahay u abuuray iyo halkay ka soo bilaabmeen iyo halkay ku dhammaanayaan iyo intaa inta u dhaxaysa siday u nool yihiin ee u tallaabsanayaan ee arrinkooda ugu toosayaan, nafahoodana aayaad baanu ka tusinaynaa. Oo Ilaaha sidaa aad arkasta kuu abuuray, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, abuurkaagu wuxuu astaan u yahay Allaha weyn ee waaxidka ah. Marka aayaadkaasaanu cir iyo dhul iyo nafahoodaba ka tusi doonaa, xataa yatabayana, ilaa uu uga caddaanaya lahum iyaga annahu qur'aanku alxaqu, xaq inuu yahay Rabbi uu soo dejiyey. Awalam yakfi birabbik, haddaba hadday aayaadkaa inkiraan amase ay diidaan oo dafiraan, dee awalam yakfi birabbik, Rabbigaa miyaanu kugu filayn? Mee waa kugu filan yihi. Wa kafaa birabbika shahiida. Macnaha nimankaa ree Maka iyo Qurayshee aayaadka cir iyo dhul iyo nafba laga tusayaa hadday diidaan, Ilaahay miyaanu kuugu filayn mid kaaga markhaati kaca xaqnimadaada iyo xaqnimada risaaladaada iyo qur-aanka lagugu soo dejiyey? Dee maya, waa kuugu filan yihi. Marka awalam yakfi birabbik waxaa loogu jawaabayaa kolkay aayaadka inkireen baa Allah waxa uu leeyahay awalam yakfi birabbika. Yakfi faacilu kafaa had iyo jeer ba baa raacdo oo wakafaa billaahi, ba'daasi waa faacilu kafaa ayay gashaa, oo birabbika waa faacilkii yakfi, laakiin mafcuulkii baa meesha ka xadfanoo macnuhu waxa weeyi awalam yakfi ay awalam yakfika, oo Nebi Maxamedow miyaanu kugu filaanin birabbika Rabbigaa miyaanu kugu filaan? Macnaha mid marag iyo markhaatiga kuu fura hadday iyagu diidaan, Rabbigaa miyaanu kuugu filayn? Miye, waa kuugu filan yihi. Ka bedel birabbikada oo annahu biannahu, miyaanu kuugu filayn Rabbigaa annahu biannahu isagu calaa kulli shayin shay walba shahiidun mid ka markhaatiyey inuu yahay oo og, markhaatigiisana ay ka mid tahay inuu ka markhaati kacayo dee rasuulnimadaadu inay run tahay, taasi miyaanay kugu filayn? Iyagu haba ku diidaane. Marka annahu waxaa laga bedelayaa faacilka yakfi ee birabbik, macnuhuna wuxuu noqonayaa kaannamaa in la yidhi awalam yakfika birabbika, awalam yakfika biannahu calaa kulli shayin shahiid, oo miyaanu kugu filayn in rabbigaagu wax walba uu ka markhaatiyey adigana kuu markhaati kacayo. Awalam yakfi birabbik, awalam yakfika, oo miyaanu kugu filayn Nebi Maxamedow birabbika, Rabbigaa miyaanu kugu filayn. Ka bedelo annahu biannahu isagu inuu yahay miyaanu kugu filayn Rabbigaa calaa kulli shayin shay walba shahiidun mid ka markhaati ah, ey awalam yakfika biannahu calaa kulli shayin shahiidun, miyaanu kuugu filay Nebi Maxamedow Rabbigaa wax walba inuu ka markhaati yahay, maragga iyo markhaatiga uu furayana adiga ay ka mid tahay inuu kuu markhaati kacayo. Alaa hooyaay, innahum iyagu kuwa gaaladii fii miryatin shaki dhexdii bay kaga sugan yihiin min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa shaki bay kaga sugan yihiin. Alaa hooyaay, innahu Ilaahay bikulli shay shay walba muxiitun waa mid koobay oo ogaal iyo awood ku koobay oo wax ka qarsooniba aanu jirin. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah cilmu saacati cinda Allaahi waxdah, saacadda qiyaame xilliga ay dhacayso ogaalkeedu Alle keligii buu ahaaday oo axad kale ma oga. Oo waxa weeyaan malaggii samaawaadka ugu fadliga badnaa iyo rasuulkii ahlul ardiga ugu fadli badnaa waa Nebi Moxamed iyo Malakul Jibriile. Dee waa tii waxa weeyaan ay lahaayeen malmas-uulu canha biaclama min asaa'ili, waa labadii makhluuqa ugu mudnaa. Kolkii saacadda la weydiiyey, ka la weydiinayaa ugama aqoon badna ka weydiinaya. Markaa kolka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo waxa weeyaan Malaku Jibriil ay ku jawaabeen labadooda midna inaanu ogeyn saacadda xilligeeda, dee cid kalena maxaad u malayn? Waa min baabi alawlaa walaxraa. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka tacaamulu lkufaari maca nicami illaahi wa niqamihi fiihi takhabutun waidiraab. Gaalku sida uu ula dhaqmayo nicmada Rabbi iyo niqmadiisaba, balaayo iyo Barkhad kolba wixii ku habsado siduu ula dhaqmayaa waxa weeyaan waa takhabud iyo isdhexyaac iyo miisaan iyo caqli darro. Yacni qof wax miisaamaya oo mid walba waxay mudan tahay kula dhaqmaya maaha gaalku, ee waa miisaan darro iyo isdhexyaac iyo takhabud xaalkiisu marka uu la dhaqmayo nicmo ama niqbo ama niqmo kolba wixii soo mara. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah ixaatat llaahi bikulli shayin cilman wa qudrah, koobista Ilaahay koobay wax walba ogaal iyo awoodba oon wax ka qarsooniba aanu jirin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim cayn siin qaaf. Allaahu aclamu bimuraadih. Suuratu Shuuraa waa suurad maki ah, aayaadkeeduna waa 53 aayadood, kelimaadkeeduna waa 886 kelmadood, xuruufteeduna waa 3588 xaraf. Min maqaasidi haadihi suura waxaa ka mid ah ujeeddooyinka waaweyn ee suuraddani ay xambaarsan tahay bayaanu xaqiiqati alwaxyi waalrisaalati almuxamadiya, caddaynta la caddeeyey xaqiiqada waxyiga iyo risaaladii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wa annaha imtidaadun lilwaxyi ila alambiyaa, Iyo risaalada Nebi Moxamed inay imtidaad dabiiciya u tahay, iyo waxa weeyaan arrin horeba dee usoo jirto oo ah waxyigii ambiyadaba hore Ilaahay ugu waxyoonayey. Marka risaalada Nebi Moxamed loo soo dhiibay waa taxanihii soo taxnaa ee ambiyadaba Ilaahay horeba ugu waxyoonayey unbay qeyb ka tahay. Xaamiim cayn siin qaaf, Allahu aclamu bimuraadih. Xuruufta muqaacaadkaa wuxuu uga jeeda Ilaahay baa og. Allah waxau ihi: kadalika yuuxii ilayka wa ila aladiina min qablik. Kadalik ay kamaa awxa Allaahu ila arusuli min qablik, siduu adiga rusushii kaa horraysaba Ilaahay ugu waxyooday Nebi Maxamedow, sidaasoo kaluunbaa yuuxii uu kuugu waxyoonayaa ilayka adigana, iyo wa ila aladiina kuwii min qablika adiga kaa horreeyeyba Allaahu Ilaahay ugu waxyoonayaa. Oo faacilka yuuxii waa Allaahuda dambe, macnuhuna waxa weeyaan uun sidii uu ambiyadii horeba Alla ugu waxyooday uunbuu adiga iyo ambiyadoo dhanba Ilaahay ugu waxyoonayaa. Waxaa kaloo bannaan in yuuxiida mudaaricnimadeeda loo daayo, waayo xilliga Qur'aankani uu soo degayay waxyiga nebigu mutajadid buu ahaayo, kolba waa soo cusboonaanayo, waa socday oo ma go'in. Laakiin wa ila aladiina min qablik in loo soo qadaro ficil maadi oo wa awxaa, waayo iyaga waxyigoodu waa go'ay oo waa horreeyo, dee xilligaa ma socdo. Marka in mudaaricana loo daayo waxyiga Nebi Moxamed loo waxyoonayo, ilan weli waa socdaa oo mudaaricu waa mutajadide. Ambiyada horena ficil maadi loo soo qadaro maadaama waxyigoodu go'ay. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa kadalika ay kamaa awxa Allaahu ila arusuli min qablik, Nebi Maxamedow sidii adiga rusushii kaa horraysaba Alla ugu waxyooday oo kale ayuunbaa yuuxii uu kuugu waxyoonayaa ilayka adigana, oo wa awxaa uu ugu waxyooday ila aladiina kuwii min qablika adiga kaa horreeyeyna Allaahu Ilaahay. Yacnii siduu ambiyadii horeba ugu waxyooday uunbuu adigana kuugu waxyoonayaa, kuwii horena ugu waxyooday Allaahu Ilaahay, allihii alcasiizu ee khaalibka ahaa ee adkaa ee cid walba isagu ka adkaaye muquuninayey, allihii alxakiimu xikmadda badnaa ee shay walba halkiisa ku habboon dhigayey. Lahu ay lilaah, alla ayuunbay u sugnaadeen maa makhluuqaadka fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fil ardi dhulalka dhexdooda ku sugan. Wa huwa alle alcaliyu waa allaha sarreeya ee wax walba ka sarreeya, alcadiimu waa allaha weyn ee wax walba ka weyn. Takaadu waxaabay ku siganaysaa alsamaawaatu cirarku iyo samaawaadku waxay ku siganaysaa yatafatarna inay dildillaacaan, oo min fowqihinna xaggooda sare ay ka soo dildillaacaan ayaa ay ku siganayaan, ay min haybati illaahi wa jalaalatih, haybada iyo cadamada iyo weynida Rabbi darteed bay ku siganayaanba inay dildillaacaan oo xamili kari waayaan haybada iyo cadamada Rabbi. Waalmalaa'ikatu waana sida Jalaaleynkuba u odhanaya ay min cadamatih. Laakiin waxaa suuratu Maryam iyo inagu soo martay inay ku siganayaan samaawaadku inay dildillaacaan, buuruhuna ay soo daataan, dhulkuna uu jeexjeexmo, dee an dacow liraxmaani walada, inay Ilaahay ilma ugu yeedheen oy walad u sugeen oo ku tilmaameen. Ismana diidayaanoo afxumada iyo edabdarrada inay Ilaahay awlaad u nisbeeyeen way ku siganayaan samaawaadku inay la dildillaacaan weynida uu dembigaasi wen yahay dartii. Sidoo kale cadamada iyo weynida Alla uu wen yahay darteedna waa ku siganayaan inay dildillaacaan min cadamati illaah. Markaa isma diidayaan, dembigaa weynidiisana way ku siganayaanba inay dildillaacaan oo soo daataan. Cadamada iyo jalaalka iyo haybadda Rabbi darteedna waa ku siganayaanoo waa ku dhowaanayaan inay la dildillaacaan. Takaadu waxay ku siganayaan asamaawaatu samooyinku waxay ku dhowaanayaanba yatafatarna inay dildillaacaan oo min fowqihinna xaggooda sare ay ka dildillaacaan, oo macnaha samo walba samada ka hoosaysa intay dillaacda ay ku soo dhacdo, ta toddobaad lixaad ay ku soo dhacdo, lixaad shanaad ku dhacdo, shanaad afraad, ilaa ta u hoosaysa, ilaa dhulka ay gaadhaan, dhulkuna uu dildillaaco, buuruhuna ay soo daataan. Oo markaa min fowqihinna damiirku wuxuu noqonayaa asamaawaat. Marka waa in samaawaadkii xagga sare dildillaacoodu ka soo bilaabmo oo Mid walba ta ka hoosaysa ay ku soo dhacda ilaa ay dhulka ku dhacaan. Muraadkiiyo macnuhu waa sidaas. Takaadu waxay ku siganayaan asamaawaatu cirarki iyo samaawaadki yatafatarna inay dildillaacaan bay ku dhowaanayaanoo min fowqihinna xaggooda sare ay ka soo dildillaacaan, min cadamati illaahi wa haybatihi wa jalaalih, jalaalka iyo cadamada iyo weynida alle darteed bay ku siganayaan inay la dildillaacaan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yusabbixuun. Markaa makhluuqaadka waaweyn sidaasay Ilaahay uga haybadaysanayaan oo uga baqayaan. Aadamaha daciifkeen itaalkiiyo awoodda lahayna in badani warba uma hayso ilaa man raxima allahu wa qaliilu maahum. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yusabbixuun, way nasahayaan oo Rabbi ceeb iyo xumaan oo dhan bay ka hufayaan oo ka beri yeelayaan. Bixamdi rabbihim, mutalabisiina bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadniqiisa iyagoo ku dheehan, oo subxaana Allaahi wa bixamdihi subxaana Allaahi alcadiim ayaa ay leeyihiin, oo waxa weeyaan tansiih iyo ihbaat, wanaag iyo kamaal oo dhan bay u sugayaan oo ku ammaanayaan, xumaan iyo nuqsaan oo dhanna waa ka nasahayaan oo waa u diidayaan. Wayastakfiruun, waxaanay u dembi dhaaf dalbayaan oo makfiro u weydiinayaan Alleh liman makhluuqaadka fil ardi arlada dhexdeeda ku sugan. Halkan cumuumka la yidhi arlada cidda ku sugan oo dhan ama idlaaqa la idlaaqay mutlaqan waxa qaydaya qaydkii inagu soo maray suuratu Ghaafir, waayo suuratu Ghaafir waxaynu ku soo maray wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Marka maadaama halkaa iimaan lagu soo qayday, liman fi lardi mutlaqan muqayadkaasaa lagu xambaaraya. Marka cidday u ducaynayaan waa mu'miniinta ee makhluuq oo dhan ma aha. Alaa hooyay, ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alghafuur, waa Allaha dembi dhaafista badan, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariisanaya. Waaladiina kuwa ittakhaduu yeeshay min duunih alla sokadii kuwa samaystay awliyaa, kuwa ay arrimahooda u dhiibtaan oo alla sokadii ay caabudaan kuwa samaystay, Allaahu Ilaahay baa xafiidun ilaalinaya oo koobaya calayhim ee calaa acmaalihim. Ilaah baa ilaalinaya camaladooda iyo waxay sameeyeen, kana abaal marinaya oo mudankooga marinaya. Wamaa anta adigu maad ahaanin Nebi Maxamedow calayhim iyaga korkooda kuwa biwakiilin mid ilaalinaya oo loo tala saartay inuu acmaashooda koobo oo uu xisaabiyo o abaalmariyo. Adiga in calayka ila albalaaq, xilkaagu waa inaad gaadhsiiso waanad gudatay, laakiin cidda camalkooda koobaysee hadhow ku abaalmarin doontaa adiga maahe, waa Allah. Wakadalik ay wakamaa awxaynaa ila arusuli min qablik, Nebi Maxamedow sidaanu ugu waxyoonnay rusushii kaa horraysay oo kale ayuun baanu awxaynaa ugu waxyoonnay ilayka adigana aan kuugu waxyoonnay qur'aanan, qur'aan aanu kuugu waxyoonnay, qur'aanka oo Carabiya, Carabi loo nisbeeyo, luqo carbeed ku soo degay. Maxaanu qur'aankaa kuugu waxyoonnay? Litundira, si aad Nebi Maxamedow ugu digto umma alquraa, ahla ummi alquraa, magaalooyinka hooyadood ehelkeeda si aad ugu digto, cadaab aad uga digto. Marka magaalooyinka hooyadood waa ta magaalo oo dhan asalkiiyo asaaska u ah, waana Maka. Iyo waman cid si aad ugu digto xowlaha hareeraheeda ahoo caalamka oo dhan ah. Waxaa la yidhi waman xowlaha waxa soo gelaya jamiiculcaalam, waayo waxaa la yidhi Maki waa markasulcaalam, waa xudunta caalamka, waa kala barhkii iyo xaruntii markaska ahayd. Markaa wax allo waxa ka soo hadhay waxay soo gelayaan waman xowlaha, ilan waa barhtankii iyo markaskii maadaama ay xuduntii tahay. Marka litundira uma alquraa waman xawlaha waa nadaaro caama ree Maka iyo dhammaan khalqiga oo dhan. Indaarkuna laba mafcuul buu qaataa, had iyo jeer ka dambe waa la xadfaa, oo ay ba'sa Allaahi aw cadaabahu, si aad cadaabka Alleh ama ba'sigiisa ugaga digto si aanay ugu dagmin oo dee aan ciqaab iyo cadaab ugu habsan. Waxaanu qur'aankaa kuugu waxyoonay Nebi Maxamedow litundira, si aada ugu digto umma alquraa, ahla ummi alquraa, magaalooyinka asalkood iyo hooyadood waa Makee, dadkii ehelka u ahaa si aad ugaga digto ay cadaab Allah, Ilaahay cadaabkiisa si aad ugu cabsigeliso ood uga digto, iyo waman cid si aad ugu digto cadaabka ugu cabsigeliso, ciddaasoo xowlaha Maka hareeraheeda ahaaday oo jamiiculcaalam ah. Wa tundira iyo walitundira si aad ugu digto ay innaasa, si aad dadkana ugu digto oo aada ugaga digto Yowma aljamci ay cadaaba yowmi aljamci, kulminta maalinteeda cadaabka dhacaya maalinka ah. Yowmuljamcigu waa yowmu alqiyaama oo waayo khalaa'iqdii baa lasoo kulminayaa, daalimkii iyo madluumkii baa la kulminayaa, yacni qofkii caamilkaha iyo camalkiisii baa la kulminayaa. Yacni waa yowma aljamci, waxa weeyaan khalaa'iqda oo dhan lasoo duubayo oo lasoo xashrinayo. Watundira ay walitundira annaasa, iyo si aad dadka ugaga digto yowma aljamci ay cadaaba yowmi aljamci, yacni maalinta laysa soo kulminayo cadaabka dhacayana si aad ugu cabsigeliso aad dadkaa uga digto. Laa rayba, wax shakiyi fiihi yoomkaa dhexdiisa kuma sugna. Macnaha maalinkaasi inuu dhacayo waa dhab ee dheeldheel ma aha. Fariiqun kooxi, yacni dadkii ka mid ihi, filjannati jannada ayay ku sugnaatay maalinta oo ay gelaysaa. Wa fariiqun kooxina fi saciir, naarta holaca badan ee saciiro la yidhaahda ayay ku sugnaadeen. Marka fariiqun fi ljanna waa mubtadiya khabar, musawiquna waa taqsiimka ama tafsiilka. Ilan fariiq waa waxa weeyaan waa mubtada waana nakiro. Waxa weeyaan nakirana dee laguma bilowdo, mubtada ma noqoto ilaa bimusawiq wax u cunansiinaya ibtidaha inay wadato mooyaane. Marka culimada luqada waxay yidhahdeen musawiqa u cunansiinaya in nakiro mubtada laga dhigo mowdican waa taqsiimka ama tafsiilka, qolo iyo qolo dadkii baa la kala qaaday, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Kala qaadidaa iyo qaybintaasaa u cunansiisay mubtada nakiraa in lagu bilowdo. Marka fariiqun koox dadkii ka mid ihi fi ljanna, haddii minhum loo soo qadaro nakiradu haddii wasfi laga dhiga dee markaa makhsuus bay noqonaysaa oo dee wasfiga laftiisa musawiq noqonaya, ay fariiqun minhum min annaasi fi ljanna wa fariiqun minhum ay min annaasi fi saciir. Allah waxau yihi walow shaaa allaahu, walow shaaa allaahu, allah haddii uu dooni lahaa, ay jacla annaasi ummatan waaxida. Had iyo jeer mutacalaqa ama mansuubka mashii'ada jawaabka dambe ayaa laga fahmaa oo inta badan waa la xadfaa. Marka la jacala jacligaasaa laga fahmaya mafcuulkii mashiicada. Marka walow shaaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa, ma doonine, ay jacla annaasi ummatan waaxida, ummadda inuu ummad keliyoo diinul islaam ku midaysan inuu ka yeela hadduu dooni lahaa ma doonine, dee la jacalahum waxa uu ka yeeli lahaa ummatan ummad, ummadda oo waaxidatan keli ah ku midaysan cala alislaami watawxiid. Yacni allah hadduu doono ummadda kulligood wuxuu ku kulmin lahaa islaamnimadii iyo iimaanka, laakiin sidaa ma doonin ee xikmaddiisu waxay keensatay fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, si ay u noqdaan fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Allah waxau yihi walaakin yudkhilu man yashaa, walaakin ha yeeshee yudkhilu waxa uu gelinayaa rabbi man yashaau cidda uu doono, ay raxmatahu, cidda uu naxariistiisa inuu u naxariisto doono waxa uu gelinayaa fii raxmatihi, naxariistiisa ayuu gelinayaa, ama fii maxalli raxmatih, naxariistiisa maxalkeeda iyo mowdiceeda ama meesheeda oo jannada ah ayaa uu gelinayaa, oo raxmadda caynteedii buu gelinayaa ama maxalkii raxmadda oo jannada ah. Waadaalimuun, kuwa daalimiintee xadgudbayna waa mushrikiintee, maa lahum iyaga uma sugnaanin min waliyin, wax arrinkooda maamulo u gargaaraa uma sugnaanin, iyo walaa nasiirin, wax u hiiliyaa toona. Am ittakhaduu, amtu waa munqaica bimacnaa bal idraabiya iyo hamsatulistifhaam lagu awilayo sida basriyiintu ay qabaane. Am ittakhaduu, bal kaba soo guur hadalkaa hore oo ka kaalaye, ittakhaduu ma waxay ka yeesheen kuwaasi min duunih, alla sokodii ma waxay ka yeesheen awliyaa, kuwa ay caabudaan oo arrinkooda u dhiibtaan miyay samaysteen alla sokodii? Faallaahu ilaahay huwa ilaahay alwaliyu, waa ka gargaaraha ah ee mudan isaga keligii in la caabudo. Faallaahu ilaahay huwa ilaahay alwaliyu, waa ka keligii la caabudo ee talada iyo amarka addoommadana isagu haya ee gargaaraha dhabtaa ah. Wa huwa alle yuxyii isagaa nooleeya almowta kuwa dhintay. Wa huwa alle calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awoodo weeyaan ee wax cajsi gelin kara ama ka hor iman karaa aanu jirin, laa fi lardi walaa fi samaa. Allah waxau ihi wama ikhtalaftum fiihi min shay, wa calaa taqdiiri alqowl ay waqul yaa Muxamed, waxaad nebi Maxamedow dadkii ku tidhaahdaa wama ikhtalaftum, wax allo waxaa isku khilaaftaan fiihi shayga dhexdiisa oo min shayin wuxuun ah, qalla aw kahur.
Ha bato ama ha yaraado, wax allo waxaa isku maandhaaftaan ee wuxuun ah intuu doono ha leekaadee, waa arrimihii diinta ah. Fa xukmuhu kaa xukumkiisu ila Allah, Ilaahay xaggiisuu ahaaday oo Rabbaa idinkala xukumaya oo idinku kala saaraya waxaa isku seegteen. Daalikum kiina sidaa wax u kala saaraya u xukumaya Rabbu Allaahu Allah weeyi. Daalikum kiinaas sidaa wax u maamulaya ee u xukumaya Allaahu Allah weeyi. Rabbii Rabbigay weeyi. Calayhi korkiisa uunbaa tawakaltu aan tala saartay, wa ilayhi xaggiisa uunbaana uniibu aan u noqonayaa. Aayaddan u dambaysa waxa uu Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala ana almarjica cinda alkhilaaf huwa Allahu subxaanah, waalmuraadu kitaabuh wa sunnatu nabiyihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa Ilaahay addoommadiisa uu amray hadday wax isku qabtaan xukumkaa Alle in loo daayo, Ilaahay kala saarayo. Xukumka Allena waa kitaabkiisa uu soo dejiyey iyo sunnadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxay aayaddani la mid tahay aayaddii kale ahayd, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau yidhi haddaad wuxuun ku doodaan, wuxuu doonaba ha noqdee, intuu doono ha leekaado, wuxuun haddaa isku qabataan, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkiisa u celiya, Ilaahay baa idinku kala saaraya. Farudduuhu ila Allahi waalrasuul, waxaa u celisaan arrinkaa Allah xaggiisa iyo rasuulkiisa, ee ilaa kitaabi illaahi wa sunnati nabiyihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu xidhay shardi, waa in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, waa haddaad ahaateen kuwa Allah iyo maalinta dambe rumaysan. Weliba taa la soo tilmaamay inaad ku toosnaataan ayaa if iyo aakhire iyo cidhib dambeedkaba idiin wanaagsan oo idiin khayr badan. Halkaa waxaa laga qaadanayaa ruuxa muslimka ah xukumkiisu waa alkitaabu wasunna, meel kale ma aha. Maaha xeer dhaqameed odayaasha iyo dadka guurtidu ay qorqortaan, mana aha dasaatiir iyo qawaaniin bari iyo galbeed laga soo waariday, laakiin xukumka muslimiintu waa kitaabullaahi wa sunnatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Kaasaana garsoor iyo cadaaladi ku jirtaa. Aadamuhu si kastuu u dadaalo cadaalad ma gaadhi karo, eexun baa soo gelaysa. Laakiin Ilaaha addoommadiisa abuurtay muxuu u kala eexan? Kulligood waa u siman yihiinoo waa addoommadiisii. Marka xukumka Alleh uunbaa garsoor iyo cadaalad dhab a lagu hubaa, iyaduunbaana in lagu kala baxo ay waajib tahay. Waana diin la'aan in Ilaahay diintiisa meelaan ahayn layskula noqdo oo marjic iyo meel lagu kala baxo laga dhigto. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Ahlulcilmiga qaarkood waxay kala soo baxeen ijmaaca ummaddu inuu xujo yahay, macsuumna yaho, khata'a laga dhowro aanu ku dhacay. Oo dee laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, sida xadiidkiiba uu tilmaamaya, ummadaydu dalaalo iyo baadi kuma kulanto, iskuma raacdo. Marka culimmadu halkan ay ka istimbaadeen xujiyada ijmaacu waxa weeyi, waxaa ummadda iyo hormoodkeeda iyo culimadeedu waxay isku waafaqaan inuu xujo sharciya yahay. Halkay ka qaateen waxa weeyi, waxa la yidhi wama ikhtalaftum fiihi min shay, wixii aa isku khilaaftaan ula noqda Allah iyo rasuulkiisa, laakiin waxaad ku ijmaacdaan lama odhan. Marka waxaa la garanayaa wixii ummadda iyo culamaaulislaam ay ku ijmaaceen waa wax xaqa. Ijmaaca laftiisuna halka uu cuskanaya u soo noqonaya waa un mustanadka kitaabka iyo sunnada oo uu ku salaysan yahay. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waxaa Ilaahay aayaddaa ku tilmaamay dee dadku aakhire inay ku qaybsamayaan oo kooxina ay jannada gelayaan, kooxina saciira. Laakiin sida ahlucilmigu ay tilmaameen, qaybsanka dadku aakhire intaan la tegin adduunyadu ku sii kala qaybsamaya, oo ruuxa muuminkii adduunyada isagoo jooga ayuu gelayaa jannada adduunyada. Ruuxaan jannada adduunyo gelinna jannada aakhiro geli maayo. Oo jannada adduunyadu waa maxay? Waa raaxada iyo deganaanshaha iyo macaanka iimaanka. Waa sida culimmadu hore u tilmaameen.
Dhadhanka iyo deganaanshaha iyo raaxada iyo macaanka iimaanku uu leeyahay, raaxo adduunyo u dhiganto la barbar dhigaaba ma jirto. Markaa ruuxa muuminkii waa ka isagoo laga yaabo yacnii inuu waxa weeyaan qatan yahay oonu waxba haysan oo uu duruufaysan yahay, baa haddana laga yaabaa fii qimati sacaada, deganaansho iyo raaxo halkii ugu sarrayd inuu ku sugan yahay. Waayo dee iimaan baa ka buuxa, qadarka ayuu rumaysan yahay, adduunka gebigiisaba dhibaato uma arko. Innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Sidii waxa weeyaan saxaradii Fircawn ee markay rumeeyeen ee waxa weeyaan Nebi Muuse iyo Haaruun ay raaceen yidhi Ilaahay xaggiisaanu u noqonaynaa. Dee muuminku waa nin Alle xaggiisa u socdo, adduunyaba aanay qiimo badan lalahayn. Sidoo kale naarta saciire lafteedu adduunyaday ka sii bilaabmaysaa, oo siday uga bilaabmaysaa? Cidhiidhiga iyo diiqadda iyo deganaansho la'aanta iyo dhibaatada qofka mujrimka ama gaalka uu ku sugan yahay waa cadaab saciiro adduunyada loogu soo dedejiyey. Ruux kastoon rabbigii rumayn oon rasuulka raacin, adduunyada nooc wal macaan iyo qadhaadhkeeda kulligeed hadduu koobo jeebadaha looga buuxiyo, xagga gudaha wuu ka gubanayaa uunuma degana. Gaalada waa idinka maqla, waxaa laga yaabaa ninka ugu taajirsan in la yidhaha ama irbad baa lagu seexiyaa, ama dabaqa ugu sarreeyuu iska soo tuuray, ama tareen buu isku dhigay, oo maxaa ka maqan? Dee waa iimaan la'aan. Waayo adduunyadu nooc kastoy tahay ma qaboojin karta qalbigaaga, halka ku bannaanna ma buuxin karto, iimaanka unbaa buuxiya. Markaa khulaasadu waxay tahay adduunka ayaa lagu kala garanayaa ahlu jannaha iyo ahlu saciira, oo mu'minkuna deganaan iyo raaxuu ku nool yahay hadduu qadan yahay hadduu dhargaba. Gaalka iyo mujrimkuna diiqad iyo cidhiidhi iyo cadaab adduunyuu ku nool yahay, xataa nooc waloo adduunya hadduu ka dhargo qalbigiisu ma qaboobayo. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah cadamatullah daahiratun fii kulli shay, weynida Alle waxay ka muuqataa shay walba iyo makhluuq walba. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu, shay walba astaan iyo calaamad caddaynaysaa ku sugan inuu Ilaahay yahay waaxidun laa shariika lah. Ducaau lmalaa'ikati liahli liimaani bilkhayr, waxaa fawaa'idka ka mid ah malaa'igtu muuminiinta khayr inay ugu ducaynayaan. Waayo had iyo jeer ay malaa'igtu yihiin kuwo nasaxo ah oo nasteex u ah muuminka oo u ducaynaya oo ku dhiirigelinaya khayrkiiyo wanaagga, xumahana ka xakamaynaya oo u diidaya. Wayastakfiruuna liman fi lard. Alqur'aanu wasunnatu marjicaani lilmu'miniina fii shu'uunihim kulliha wa bikhaasatin cinda alikhtilaaf. Qur'aanka iyo sunnadu waa meeshay mu'miniintu u noqonayaan arrimahooda oo dhan, gaar ahaan kolkay isqabtaan ee iskhilaafaan. Soo wax aada looga naxa ma aha ruux muumin ah oo kolka la isqabto haddii la yidhaha war shariicaday noo gee, culimada iyo wadaadada dadka kala xukuma, ka odhanaya may may, kuwaa u tegi maayo aniga, waxba shariicaha ii geyne, meelaha kale ina gee. Iimaankiisa ayay ka go-an tahay. Aliqtisaaru calaa indaari ahli Makata waman xawlaha liannahu maqsuuduuna biraddi calayhim liinkaarihim risaalatahu wahuwa rasuulu llahi wahuwa rasuulu llah wahuwa rasuulu linnaasi kaafa, kama qaala tacaala wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Gaabsashada lagu gaabsadee lagu koobsaday uun ahlu Maka iyo cidda hareeraheeda in loo digo, waayo iyagaa loola qastayaa raddiga lagu radinaya arrinkan, waayo waa kuwii rasuulka dhexdooda laga soo saaray ee dabadeed risaaladiisa dafiray. Markaa risaalada nebigu iyadoo ummadoo dhan caam u ah, sida Allah uu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llaahi ilaykum jamiica, iyadoo caam ah baa iyaga waxa gaar loogu xusay, waayo si gaaraa loola qasday maadaama ay ahaayeen dadkii ugu horreeye ka hor yimid. Hadda macnaha uu tawjiihinayaa waa marka lagu macneeyo litundira umma alquraa waman xawlaha, Maka iyo ciddii ku dhowoon. Laakiin tafsiirkii aynu maray ishkaalkani maba imanayo, wuu ka jawaabayaa sheekhu, oo kolka la yidhaahdo litundira umma alquraa, dee waa Maka, waman xawlahaana caalamkao dhan baa soo gelaya, waayo Maki waa markasulcaalam. Kolkaa ishkaal laga jawaababa baaqi ma aho, sideeday risaaladu caam ku tahay, waman xawlahaa baa caalamkao dhan soo gelaya. Faatiru samaawaati waalardi jacala lakum min anfusikum aswaaja wa min alancaami aswaaja yadra'ukum fiih laysa kamidlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir.
Allah waxau ihi subxaanah: faatiru samaawaati, ay huwa rabbi faatiru samaawaati, cirarka abuuristooda kii bilaabay weeyaan alle, iyo walardi, dhulalka abuuristoodaba. Jacala waa abuuray rabbi lakum idinkuu idin abuuray oo min anfusikum, nafihiinna wuxuu idinka abuuray aswaajan, lamaane ama xaasas, oo dee ummunaa Xawaa waa ta laga abuuray feedhii bidix ee aabbaheen Aadam calayhi salaam. Ama jacala wuxuu idin yeelay rabbi lakum idinka min anfusikum, nafihiinna xaggooda wuxuu idinka yeelay aswaajan, lamaane ama xaasas oo lab iyo dhadig. Yacnii lamaanaha laynoo waxa weeyaan alla uu inoo yeelay dee waa ka taranka iyo farabadnaantu sababtiisa ay ku sugnaanayso. Jacala waa yeelay rabbi lakum idinka min anfusikum, nafihiinna xaggooda wuxuu idinka yeelay aswaajan, lamaane oo xaasaskii iyo dumarkii ah, oo waxaa lab iyo dhadiguu idinka dhigay oo jinsigiinna aadamiga ah rag iyo dumar uga yeelay dee si aa u tarantaan oo u badataan. Wa min alancaami, nimcoolayda xaggeedana wuxuu idinka yeelay aswaajan, iyagana lamaane lab iyo dhadigo, dee geel iyo adhigii iyo lo-dii iyo idihii iyo riyihii iyo nooc walba waa lab iyo dhadig si uu u bato taranku waxa weeyaan dee u taam noqdo. Allah waxau ihi yadra'ukum, ilaahay waa idin farabadinayaa oo fiihi ay fii haada aljacli, yeelitaankaa uu lamaane lab iyo dhadig idinka yeelay dad iyo duunyaba ayuu idinku farabadinayaa, oo waxa uu tarankiinna iyo tafiirtiinna ku farabadinayaa dee inuu lab iyo dhadig idinka dhigay aadamihii iyo noolihii kaleba iyo duunyadii iyo xayawaanaadkii iyo nimcooleydiiba. Yadra'ukum, damiirka damiiru lcuqalaa ee lagula khitaabo dee wixii caqli leh, waxaa loogu idlaaqay maca nimcoolaydii waa min baabi taqliib, oo waxaa la qaalib yeeloo la xoog badiyey jaanibkii insaanka, xoolihiina waa soo gelayaan. Marka waa taqliiban, waa marka laba shay oo kala duwan mid laysugu geeyo. Marka halkii laga odhan lahaa yadra'ukum bani aadamkiiyo wayadra'uhaa nicmoolaydii ee la kala saari lahaa damaa'irta, ayaa kaafulkhitaabkaa cuqalada laysugu keenay dadkii iyo duunyadiiba yadra'ukum. Marka waa min baabi taqliib, jaanibkii aadamiga iyo cuqalada unbaa waxa weeyaan la tixgeliyo, la xoog badiyey oo la qaalib yeelay. Marka tafsiirka horeynu maray waa in damiirkana jacliga loo celiyo, fiidana sideeda loo daayo, macnuhuna uu noqdo ilain jacala masder baa ay koobsanaysaa jacli ah. Marka fiihi filjacli, yeelidda uu lamaano idinka yeelay lab iyo dhadiga dad iyo duunyaba ayuu ilaahay idinku farabadinaya, oo haddaanu sidaa idinka yeelin maydaan taranteen, dee farabadnaanna maydaan hesheen. Waxaa kaloo bannaan faada fiida fiihi bimacna albaana waa laga dhigi karaa baadii sababiyada ah. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa yadra'ukum, ilaahay waa idin farabadinayaa oo fiihi ay bihi bisababi aljacli, yeeliddaa uu lamaano lab iyo dhadig idinka yeelay sababteeduu idinku farabadinayaa oo aad ku tarmaysaa. Laysa ka milihi shay-un, ay laysa milahu, ma ahaanin alle mid lamida shay-un shaynaba. Oo kaafta waxa fiican sida ugu sahlan uguna fiican kaafta inaynu ahna waa sila ama tawkiid, oo macnihii tashbiiha kaaftu maanta laga macnayn maayo, waa sila ama tawkiid, jumladun bay adkaynaysaa. Waayo haddii kaafu tashbiiha sideeda loo dayn lahaa waxaa meesha ka soo bixi lahaa oo la moodi lahaa macno aan munaasab ahayn, oo macnuhu wuxuu noqon lahaa laysa ka milihi ay laysa mithla milihi shay-un, ka ilaahay la mida mid la midihi ma jiro. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Taana ilaahay waa ka nasahan yaho, dee laysa lilaahi milun xataa yakuuna lahu milun, ilaahay aslanba mithli iyo wax lagu shabaho la mida male. Markaa asaalatanba muraadku waxa weeye in la yidhaahdo ilaahay wax la midii ma jiro, laakiin haddii mithlulmithli la yidhahdo waxaa la moodayaa in mithli la sugayo, laakiin mithliga mithli kale loo diidayo. Muraadkuna sidaa ma aha, waa in asal ahaanba la yidhaha mithli ilaahay maleh asaalatanba. Markaa si macnahaasi u sugmo waa inaad tidhaa kaaftu maanta tashbiih tilmaami mayso, waa sile ama tawkiid. Markaa kaafta markaanad macnayn waxaa soo hadhaya Ay laysa milahu shayun, waana sida muraadku yahay. Oo kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa laysa ma ahaanin shay-un, shaynaba ma ahaanin milahu ilaahay mid la mid ah. Xaasha lilaah, shayna ma aha mid ilaahay la mid ah, wax la midii rabbi ma jiro. Wa huwa rabbi assamiicu waa allaha maqalka badan, albasiiru ee aragga badan. Haadihi alaayatu raddun cala almushabbihati waalmucatilati macan. Kuwa sifaadka rabbi diida ama awila ama leexiya iyo kuwa ilaahay tilmaamihiisa tilmaamaha khalqiga ku shabaha, labada qoloba aayaddu way radinaysaa oo daaqaday ka saaraysaa. Mucatilada way radinaysaa, kuwa sifaadka ilaahay catilaya ee inkiraya ama diidayo. Dee ilaahay wuxuu yihi wahuwa samiicu lbasiiru, samci iyo basar buu naftiisa u sugay. Marka laakiin samcuhu laysa ka samcina wa basaruhu laysa ka basarina. Ilaahay wax waa maqlaa, laakiin siduu wax u maqlaa sidaynu u maqla dee ma aha. Adugu waxaad maqashaa waa wax kooban, isaga laakiin wasica samcuhu kula alaswaat, dhowo iyo dheeraba, ku dhow iyo ku dheerba, cir iyo dhulba, meel walba, wakhti walba, wax walba ilaahay waa maqlayaa. Markaa dee samcigiisu samcigaaga la mid ma aha. Sidoo kale basarkiisa iyo araggiisu dee araggaaga la mid maaha. Adigu gidaarkaa waxa ka dambeeya dee arki maysid, laakiin allah wax walba waa arkayaa, cir iyo dhul iyo inta udhaxaysaba. Markaa kuwa mucatilada waxaa radinaya wa huwa samiicu lbasiiru. Mushabbihadana waxaa radinaya kuwa ilaahay khalqigiisa ku shabeeye u ekaysiiya laysa ka milihi shay-un, wax lamidiiba ilaahay ma jiro. Marka aayaddu maxay tilmaantay? Waa tansiih iyo ihbaat. Wax allo waxa mushaabaho khalqi oo dhan way ka nasahaysaa oo ilaahay wax lamidii ma jiro. Sifaadka sarena dhammaantood ilaahay waa u sugaysaa jamiicu lkamaalaad oo uma diideyso. Markaa waa qalad inaad tidhaahdo haddaan sifada ilaahay u sugo waxay la mid noqonaysaa tii makhluuqa. Waa qalad, waayo makhluuqaadku iyagoo makhluuqaad daciif ah ayaa haddana sifaadkoodu kala duwan yihiin, soo maaha? Gacanta maroodigu gacantaada ma la mid ba? Wejiga xayawaanaadku kaaga ma la mid ba? Kani waa weji, kana waa weji, kani waa lug, kani waa lug. Markaa sida makhluuqaadka iyagoo daciifaba ay u kala duwan yihiin ayaa xaasha lilah, walilaahi almathalu alaclaa, laysa ka midlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Allaha weyne khaaliqa ana sifaadka loo sugo maankaaga inay ku soo dhacdaba maaha kuwii makhluuqu siday ugu soo dhacayaan, waayo sida daatada rabbi aanay dawaadda makhluuqaadka ula mid ahayn ayaa sifaadka rabbina sifaadka makhluuqaadka aanay ula mid ahayn. Marka waxaa la yidhaahdaa sida daatada rabbi marka laga hadlayo aan dawaadda makhluuqaadka loogu shabihin uunbaa sifaadkiisana sifaadka kale aan loogu shabahayn. Laakiin inaad waxa weeyaan markaad sifada tilmaanto ay kugu soo dhacdo makhluuqaadka, maankaaga ay ku soo dhacdo, adigaa waxaad istusinaysa ama aad tilmaamaysaa uu qaldan yahi. Laakiin haddaad ilaahay xaqiisa garanayso, maskaxdaadaba kumay soo dhacdeen inaad ku shabahdo makhluuq, waayo halkay isaga iman waaba khaaliq iyo makhluuq. Daatadiisu siday uga duwan tahay daatadaada ayaa sifaadkiisu uga duwan yihiin sifaadkaaga. Marka wax laysku keenaba ma aha. Lahu ay lilaahi allah ayuunbay u sugnaadeen maqaaliidu samaawaati, cirarka mafaatiixdooda iyo walardi dhulalka mafaatiixdooduba. Khasaa-inta iyo kaydadka rabbi ee cir iyo dhulba yaalla mafaatiixda lagu furaa ilaahay bay gacanta ugu jiraan, oo cidduu doonana ugu deeqaya, cidduu doonana u diidaya. Yabsudu ilaahay waa ballaadhiyaa arrisqa arsaaqada liman yashaa, cidduu doonuu u ballaadhiyaa. Wayaqdiru ay wayaqdiru calaa man yashaa, cidduu doonana waa ku cidhiidhiyaa. Waayo inahu ilaahay bikulli shay wax walba caliimun kii ogaal badan weeyi. Markaa bicilmihi wa qudratihi ayuu addoommadiisa kula dhaqmaya, oo cidda uu ku ogaado inay ku habboon tahay in loo ballaadhiyaa waa u ballaadhinaya, cidda uu ku ogaado inay ku habboon tahay in lagu cidhiidhiyaa waa ku cidhiidhiyayaa. Waayo khalqiga waxaa ka mida kuwa aanu hagaajinaynba cidhiidhiga iyo faqriga mooye wax kale, oo hadday wax helaan kolkaaba diinta ka lugeynaya oo ka dhaqaaqaya. Waxaa kaloo ka mid ah kuwo uu hagaajinayo hodannimada iyo risiqu, oo hadday cidhiidhi galaan laga yaabo culays kale inuu ku dhaco. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala addoommadiisa nin walba wixii hagaajinaya ku habboon isagaa og oo wixii ku habboon siinaya. Sharaca ilaahay waa jideeye lakum idinka wuxuu idiin jideeyey oo min addiini diinka xaggiisa alle wuxuu idinka jideeyey maa kiibuu idinka jideeyey wasaa uu kula dardaarmay rabbi bihi maaga Nuuxa, nebi Nuux uu kula dardaarmay uu amray.
Iyo waladii kiibuu Alla idinka jideeyey xagga diinka awxaynaa aanu u waxyoonnay ilayka adigaanu ku waxyoonnay Nebi Maxamedow. Iyo wamaa kiiba Alla idinka jideeyey xagga diinka wasaynaa aan kula dardaaranay bihi isaga Ibraahiima, Nebi Ibraahim, iyo wa Muusa, Nebi Muuse, wa Ciisa iyo Nebi Ciise, an aqiimu ddiina. Markaa mubtade soo qadaro, wahwa ay ilmashruucu lmuusaa bihi, waxa la jideeyey ee lagu dardaarmayna waxa weeyi an aqiimu ddiina ay aqiimu ddiina. Waxaa Alla uu jideeyey ee uu ku dardaarmay waxa weeyi an aqiimu ddiina, diinta ooga oo toosiya, oo walaa tatafaraquu fiihi, ha ku kala tegin ee ku kulma. Marka waxa weeyi almashruucu almuusaa bihi iqaamatu ddiini wa cadamu liftiraaqi fiih. Waxaa la jideeyey Rabbi ku dardaarmay waa inaad diinta oogtaan oo toosisaan oo aydaan ku kala tegin oo ku kulantaan. Kabura waxaa ku weynaaday cala almushrikiina, kuwa mushrikiinta korkooda, maa shaygiibaa ku weynaaday tadcuuhum aada ugu yeedhasa Nebi Maxamedow ilayhi maaga oo towxiidka aad u tilmaamasaa. Allaahu Ilaahay yajtabii waa dooranayaa oo ilayhi xaggiisa wuxuu u dooranayaa man yashaau cidda uu doono inuu doorto. Wayahdii waana hanuuninayaa Rabbi ilayhi xaggiisa wuxuu ku hanuuninayaa man yuniibu ka Alle xaggiisa u noqonaya ee toobad keenaya. Wamaa tafaraquu may kala tegin kuwii ahlu kitaabka iyo gaaladu ilaa min bacdi maa jaa'ahum intuu u yimid dabadeed mooyaane alcilmu, cilmigu intuu u yimid kadib mooyaane wakhti kale may kala tegin. Maxay u kala tegeen? Bagyan liajli bagyin, gardarre iyo xadgudub dartii bay ku kala tegeen oo beynahum dhexdooda ahaatay. Waxay cilladu caddaynaysaa dee cilmigu wuxuu ahaa inuu kulmiyo ee inay ku kala tagaan may ahayn. Markaa cilmi waxaa lagu kala tegay ma aha ee waa xadgudubka iyo bagyiga. Walidaalika had iyo jeer waxaa ummad kala kaxeeyaa waa bagyi, waa dulmi, waa xadgudub, waa xasad. Ee diin iyo cilmi iyo khayr iyo xaqu ma kala kaxeeyo, waa kulminaya. Marka wamaa tafaraquu may kala tegin kuwii ahlu kitaabka iyo gaaladu ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigu markuu u yimid dabadeed mooye mar kale may kala tegin. Oo cilmi baaba u yimide maxay ugu kala tegeenoo ugu kulmi waayeen? Waa tan ciladii, bagyan liajli bagyin, xadgudub dartii bay ugu kala tegeen, xadgudubkaasoo baynahum dhexdooda ahaaday. Walowlaa kalimatun, kelmadii haddii aanay jiri lahayn, way jirtaaye, kelimada oo sabaqad hormartay, hiya kelmaddu oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka hormartay, ilaa ajalin ilaa muddo inta laga gaadhayana hormartay, muddadaasoo musaman la magacaabay, waa ilaa qiyaamuhu intuu ka dhacaye, hee laqudiya dee waa la kala xukumi lahaa. Waxaa kelmadda looga jeedaa, horena way inoo soo martaye, xukumka uu Ilaahay hore u xukumay in maalinta qiyaamaha addoommada la kala xukumayo si waafi oo dhammaystiran, oo xisaabta iyo jazaha inuu Ilaahay aakhiro dib ugu dhigay. Xukumkaasi haddaanu jiri lahayn dee adduunyadaa lagu kala xukumi lahaa, oo ka ahlu baatilkana cadaabka loogu soo dedejin lahaa, ahlu xaqna waxa weeyaan jannadiiyo wanaagga loogu soo dedejin lahaa. Laakiin wuxuu sidaa Rabbi u samayn waayey, horuu u xukumay in waxa weeyaan dadka aakhiro iyo qiyaamada maalintaa la kala saaro, dee xukumkiisuna isbedeli maayo ee waa daa'imaya. Walowlaa kalimatun, kelmadii haddaanay jiri lahayn, waa jirtaaye, kelimadaasoo sabaqad hormartay, hiya kelmadda oo min rabbik Rabbigaa xaggiisa ka hormartay, ilaa ajalin ilaa muddo laga gaadhayana kelmaddaasoo hormartay, muddadaasoo musaman la magacaabay, waa qiyaamadae. Kelimadaa hore Ilaahay u xukumay oo ah in xisaabta loo dibdhigayo ilaa muddada la magacaabo qiyaamaha, kelmaddaa hore haddii aanay jiri lahayn, hee laqudiya waa la kala xukumi lahaa baynahum dhexdooda, oo gaal iyo Islaam adduunkaaba lagu kala saari lahaa. Wa ina aladiina kuwa uurisuu la dhexal siiyey alkitaaba, kitaabka kuween la dhexal siiyey, waxaa loo jeedaa ahlu kitaabkii mucaasiriinta la ahaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee xilligii Nebi Maxamed noolaa, kuwii Towraad iyo Injiil lagu soo kala dejiyey Yahuud iyo Nasaara, ee xilligii Nebi Maxamed iyo casrigiisana soo gaadhay, kuwaa weeyaan muraadka laga hadlaya. Marka Allah waxau ihi: waina aladiina kuwii uurisuu la dhexal siiyey alkitaaba, kitaabka kuwii la dhexal siiyey, ay ilkutuba, Yacnii kutubtii Towraad iyo Injiil baa loo jeedaa kuwii la dhexalsiiyey ahlu kitaabka ahaa, waa Yahuud iyo Nasaare. Min bacdihim, kuwaa hore iskhilaafay dabadood kuwii ka dambeeyey iyagana kutubta la dhexalsiiyey ee Towraad iyo Injiil lagu soo kala dejiyey, kuwaasina la fii shakin, shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, oo minhu ay min alqur'aan, Qur-aanka xaggiisa shaki ayaa ay kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin ay muuqicin fi raybi, shaki kale kusii ridaya, macnaha shaki aada u xeel dheer oo shaki shaki ku dhex jira ah, kaasay kaga sugan yihiin Qur-aanka. Allah waxau ihi falidaalika ay falidaalika atawxiidi, towxiidkaa lasoo tilmaamay Nebi Muxamedow, fadcu, dadka ugu yeedho ugu ba, wastaqim, toosnowna, kamaa umirta, sida lagu amray ee lagu tilmaamay u toosnow, laa kamaa yacni turiid, adigu sidaa doonaysa ma aha, sida hawadaada ma aha, kamaa umirta, sida adiga lagu faray u toosnow. Walaa tattabic, hana raacin, ahwaa'ahum, kuwa gaalada rabitaankooda iyo siday doonayaan ha raacin. Waqul, waxaana tidhaa Nebi Maxamedow, aamantu, waxaan rumeeyey, bimaa kii anzala Allah, Ilaahay uu soo dejiyo, min kitaabin, kitaab ah. Macnaha wax alla wuxuu Ilaahay kutub soo dejiyey, kitaab waa la nakireeyey, waxaa soo gelaya jamiicu lkutubi almunazala. Wax alla wixii kitaaba la soo dejiyey waan rumeeyeyna dheh. Wa umirtu, waxaana lay amray dheh, liacdila ay bian acdila, laamtu waa bimacna albaa. Wa umirtu, waxaa lay faray, liacdila bian acdila, inaan idiin cadaalad falo, baynakum, dhexdiinna, oo cadli iyo cadaalad idinku kala xukumo. Allahu Ilaahay rabbunaa waa rabbigayo, wa rabbukum, iyo Rabbigiin, Allah baa inoo wada rabbi ah. Lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, camaladayada, oo waxaanu gallo shar iyo khayrba abaalkeeda annakaa nala marinayaa. Walakum, idinna waxaa idiin sugnaaday, acmaalukum, camaladiinna, oo waxaa gashaan ee mutaysataanba dee waxaad samaysaan idinkaa u qoolan oo u xidhan, annagu shaqo kuma lihin. Laa xujata, wax dood iyo khusuumo ahi, baynanaa, dhexdeenna ma ahaniyo, wa baynakum, idinka, annaka iyo idinka dhexdeenna wax doodihi kuma sugnaanin. Maxaa baynu ku doodi? Wadaxa alxaqu waqaamat alxujatu calaykum, xaqii waa caddaaday, xujadiina waa idinku qumtay, daliilkuna waa cadyahay. Maxaa lagu doodaa? Muran maxaa lagu fali weeye? Allaahu Ilaahay baa yajmacu kulminaya baynanaa dhexdeenna, oo qiyaamahaynu isugu iman, nin walbana wuxuu mutay ee uu mutaystaa la marin. Wa ilayhi ay ila Allah, Ilaahay xaggiisunbuu ahaaday almasiiru ay almarjicu waalma'aab, meesha loo noqonayaana waa xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala. Aayaddaa ugu dambaysa waxay kulmisatay 10 jumlo ama 10 weedhood oo mid walba iskeedu madax bannaan tahay, mid walbana xukun madax bannaan ay tilmaamayso. Waa aayad aada iyo aada u cajab badan oo falidaalika fadcu waa mid, waa jumlo madax bannaan, towxiidka dadka ugu yeedh. Wastaqim kamaa umirta waa laba. Walaa tattabic ahwaa'ahum waa saddex. Waqul aamantu bimaa anzala allahu min kitaabin waa afar. Wa umirtu liacdila baynakum waa shan. Allahu rabbunaa wa rabbukum waa lix. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum waa toddoba. Laa xujata baynana wa baynakum waa sideed. Allahu yajmacu baynana waa sagaal. Wa ilayhi almasiir waa 10 taam noqday. Marka mid walba macno madax bannaan bay tilmaamaysaa. Aayadda hore sharaca lakum min addiin waa aayadda labaad ee Ilaahay ku tilmaamay shanta rasuule la yidhaha ululcasmi min arusul. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo hormoodka ambiyadoo dhana, ululcasmigana ugu sarreeya. Waa Nebi Ibraahim uu ka ku xigaa abulambiyaai waalmursaliin, iyo Muuse iyo Ibraahim iyo Nebi Nuux. Marka aayaddii kalena Suurat Laxzaab bay aayadda kalena inagu soo martay. Waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuuxin ilaa aakhiriha. Marka aayadda Axzaab iyo aayaddan Suuratu Shuuraa waa labada aayadood ee lagu kulmiyey shanta nebi ee ululcasmiga magacyadooda. Waxaana gaar loogu xusay halkaana loogu kulmiyey Ambiyaday hormood u yihiinoo waa ambiyada ugu sarreeya ee go'aanka diineed ee ugu adag qaatay ee kutubta madaxa bannaan ee mustaqilka ana lagu soo dejiyey. Laakiin ambiyada kale waxa weeyaan sharaa'icdee looga horreeyey unbay sii cusboonaysiinayeen iyaga, laakiin kutub mustaqil oo madax bannaan ayaa iskood loogu soo dejiyey. Waxaana la tilmaamay waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dadka u jideeyey waa wixii ambiyada ululcasmigaba hore uu amray. Nuxurka iyo macnaha iyo muhiimkuna wuxuu isugu soo ururayaa waa iqaamatu ddiin wa cadamu liftiraaqi bih. Taasi waxay tilmaamaysaa usuusha diinta ugu waaweyn inay kow ka tahay inay dadku towxiidka ku toosnaadaan iyo towxiidkaa inay ku kulmaan oo inay ku kala tegin. Qadaran Ilaahay waa qadaray in la kala tago, khilaafku waa dhacaya, walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqahum. Laakiin sharcan Rabbi wuxuu amray in la kulmo, laakiin dee qadarkiisu wuxuu ku dareero sunno kowniya ah kollayba in la kala tegayo. Laakiin waxaynu amrannaho addoommadiisa Alla uu faray in mar walba xaqa lagu sugnaado, ehelkiisana la laasimo, baatilkana laga baydho. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah diinulambiyaai fii usuulihi diinun waaxid. Ambiyada diinkoodu asal ahaan waa diin keliya oo likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Ambiyada waxay ku kala duwanaayeen waa sharaa'icda, oo nebi walba shariico ku habboon wakhtigaa iyo ummaddiisa loo soo dejinaya xagga dhaqanka, oo waxa weeyaan dee tafaasiisha camaliga iyo cibaadaadkay samaynayaan waa sharaa'icdee, waa ku kala duwanaayeen ummadaha iyo ambiyadu. Laakiin asalka diinta way ka midaysnaayeenoo dee cibaadatullaahi waxdah waa towxiidka. Ahamiyatu waxdati alkalima wa khataru alikhtilaafi fiiha. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah muhiimadda iyo makaanada ay leedahay kelimada ummaddu inay mid noqoto iyo khatarta ka dhalanaysa in diinka lagu kala tago la iskhilaafo. Min muqawimaati najaaxi dacwati ila Allah sixatu lmabda walistiqaamatu calayh walbucdu can itibaaci alhawa walcadl waltarkiizu cala almushtarak watarku aljidaali alcaqiim waltadkiiru bilmasiiri almushtarak. Waxyaabaha waaweyn iyo tiirarka dacwada naajixee guulaysatay ay ku taagan tahay waxaa ka mid ah sixatulmabda. Horta mabda aad ka duulaysaa inuu kuu ansaxay oo aan waxaagu labaclabac iyo beerka jecli xaydha jecli sii dabeel xagaa kolba dacal aanad u daaqayne, mabda' suganood ku dhimanayso unad ka dhaqaaqay inaad leedahay waa kow. Inaad ku toosantahoo bidix iyo midigtoona aanad uga beydhay. Inaad ka dheeraato hawada iyo rabitaanka dadka. Waxaa la yidhaahdaa marnaba isku heli maysid hawada dadka iyo hanuunka. Nin doonaya dadka inuu raacuu raalli geliyo diinta ku toosnaan kari maayo, waayo hawada dadku ma midaysna, nin walba wax buu doonayaa. Markaa dadka hanuun baa midayn kara ee hawo ma midayn karto. Sidoo kale cadliga, garsoorka iyo cadaaladda iyo dulmiga inaad ka durugto waa arkaanta ugu waaweynee dacwadda xaqi ay ku taagantay. Waatarkiisu cala almushtarak, iyo had iyo jeer waxa la wadaagee ummadda ka dhaxaysa ee muhiimka iyo usuusha iyo caamka ah in culayska aad saarto, oo had iyo jeer dadku waxay ku kulmaanay wadaagaan baa ka badan waxay ku kala tagaan. Waa xikmad darro, waa degdeg iyo deganaansho la'aan inta lagu kala duwan yihun inay kuu muuqato. Waxa ka weynee lagu kulansan yahay oo towxiidku ugu horeeyo culayska saar. Ciddii towxiid ka baydhay iyadu dee asalkiibaabay ka faaruqdo, hadal ma leh. Laakiin waxaa uun ka mid ah muqawimaadka in qofka daacigii meelaha culayska uu saarayo waxa la wadaagaya laga midaysan yihi. Maaha macnaheedu dee khilaafka ama wixii khaldan inaan la sheegayn, waa la sheegayaa. Laakiin dee haddaad magaalada ama tuulada maalinta ugu horreysee tagtaba haddaad khilaafka ka bilowdo, maalintaasaa kuugu dambaysa, dee naga tagunbaa lagu odhan, soo maaha? Laakiin salaadda haddaad uga bilowdo meedan isqabsani, kor baad u soconaysaa shay-an fa shay-an. Wax walba sallaanka haddaad halka ugu sarraysaan ku joogsanayaa tidhaahdo, sow adhaxda ka jabi maysid haddaanaad midba midku ka horreeya aanad ku joogsan. Marka waxaa loo jeedaa diintu waa ballaadhantahay ay kugu soo cidhiidhiyoomin oo halka laysku hayo yaanay kaaga dhegin. Waxa ka waaweyne horta lagu kulansan yahay culayska saar, waxa kalena waad soo gaadhi. Wa tarku ljidaali alcaqiim, dooda madhalayska een waxba ka dhale aan yacni dheefta lahayn Inaad ka tagto. Haddaad muran uun wado, waxba kordhin maysid. Waa cudur. Maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal, waa xadiid nebi sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha lagu lumo waxaa ka mid ah muranka badan. Dadka dood iyo muran un meelaha la taagan in badanoo ka mida way inxiraaftaa, soo ma ogidin? Siduu kan ula doodayo, kan ula maalinta dambe isagoo dacal kala tegay oo diintiiba hadduu doona ka durkaad arkaysa. Markaa dood badnaan lagaama rabo, waxaa lagaa rabaa deganaansho iyo dabacsanaan iyo diinta usuusheeda waaweyn aad culayska iyo tarkiiska saarto. Watadkiiru bilmasiiri almushtarak, iyo inaad culayska saarto masiirka ay dadkoo dhammi wadaagayaanee lama huraankii hantida ah. Macnaha dee aakhiro waa qiyaamada, halkaa ma nin baa ka maqnaan, halka dadkoo dhan ay ku dambaynayaan, halkaa culayska saaro ummadda ku hanuuni. Waayo ruuxu Ilaahay iyo maalinta dambe hadduu dareemo, dembi iyo waxa kaloo dhanna waa isaga durkaya. Walidaalika had iyo jeer waa la lamaaneeya aliimaanu billaahi walyowmi alaakhir, in Ilaahay la rumeeyo iyo maalinta dambe qiyaamada. Marka masiirka mushtaragii waa aakhiree, waa meelaha dadka la xasuusiyo ee hadday si dhaba u gartaan diinta ay dareemayaan wanaaggeeda iyo xaqiiqadeeda. Allah waxau yihi: waladiina kuwa yuxaajuuna doodaya fillaahi, ay fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa kuwa kala doodaya, ay nebiyahu sala allahu calayhi wasalam, see Jalaaleykuba uu soo qadarayo, kuwa diinta Alle Nebi Muxamed kala doodaya kula murmaya iyagoo diinta diidaya, min bacdi ma stujiiba lahu, Ilaahay intii la ajiibay dabadeed ama nebiga la ajiibay la aqbalay kadib, yacnii intii dacwada iyo xaqa la qaatay ee mucjizaadkii nebigu muuqdeen dabadeed, kuwa haddana weli nebiga kala doodaya diinta, kuwaasi hee xujatuhum doodooda iyo xujadoodu daaxidatun, waa mid zuulaysa oo burburaysa oo baaba'aysa, waa baatil. Cinda rabbihim xujatuhum, kuwaa xujadooda iyo doodoodu daaxidatun, waa mid burburaysa oo baatila oo cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ku zuulaysa oo ku baaba'aysa oo marnaba aan baaqi noqonay. Wa calayhim korkoodana waxaa ahaaday qadabun, cadho ayaa korkooda saaran, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Allaahu alleh alladii waa Allaha anzala soo dejiye alkitaaba, kitaabkani Qur-aankaa soo dejiye oo bilxaqi xaq ku soo dejiyey, walmiisaana cadliga iyo cadaaladana soo dejiyey. Ay anzala alamra bilcadli, inuu macnaha amarka uu dadka cadaaladda iyo garsoorka ku amraya Alla uu soo dejiyo oo munazal ah. Marka macnaha cadliguu soo dejiye, dee amarkii uu ku farayay ayuu soo dejiyo amarkaa munazala. Marka iminka miisaanka muraadku waxa weeyaan aayaddani iyo aayadda Suuratulxadiid inoogu iman doonta, wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana, labadaaba muraadka miisaanku waa alcadlu waalinsaaf, waa cadaalad iyo garsoorka. Waxaana miisaanka cadli loogu tilmaamay liannahu aalat linsaaf, waa qalabka ama aaladda ama shayga lagu garsooro. Ilan miisaanka garsoorka iyo cadaaladda si loogu ilaaliyaa wax lagu miisaaso maaha, cadaaladda lafteedii baa markaa lagu tilmaamay. Laakiin miisaanka ku soo arooray Suurat Raxmaan, wasamaa rafacahaa wawadaca almiisaana, iyadu waa aaladii, waa aalat lmiisaan, waa qalabkii wax lagu miisaamayey. Laakiin aayaddan iyo aayadda Xadiid waxa weeyaan miisaanku maaha qalabkii wax lagu miisaamayey, waa cadaaladda lafteedii. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, lacalla saacata, saacaddu waxa ay mudan tahay oy ku dhowdahay, yacni ay mudan tahay oo la arkaa, qariibun mid dhow inay tahay. Saacaddu iyadoo mu'anatha, maxaa haddana mudakarkan qariibun loo yidhi, qariibatun loo odhan waaye? Lacalla saacata qariibatun, ama saacadda ayaa looga jeedaa macna alwaqti waalbacth, xagga macnahay mudakar ka tahay lab, oo saacadda bimacnaa bacigii iyo waqtigii mudakarkahabaa loo jeedaa. Macnaha bachigu waa dhow yahay, ila waa mudakar bachiga ama waqtigu yahay. Amaba waa calaa xadfi mudaaf, oo mudaaf mudakara loo soo qadarayaa, oo lacalla saacata qariibun ay ityaanuhaa, waa ka Jalaaleynku odhanaya, ityaankuna waa mudakar. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa lacalla saacata ay lacalla ityaana saacati qariibun, waxaaba la arkaa saacadda imaatinkeedu inuu dhow yahay. Marka qariibku wuxuu ku dhacayaa ityaanka ee saacadda ku dhici maayo.
Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo saacadda dee taaniiskeedu xaqiiqi maahe, waa majaazi, marka waa la yska tadkiirin karaa qariibun. Marka lacallada marka taraji laga dhigayo waxaa la arkaa inay dhowdahay, waa nisbada makhluuqaadka binisba lilkhalqi, ila Ilaahay wax ka dahsooni ma jiro, waa u yaqiin, waa hubaal, waa ogyahay, isaga mooye axad ogiye ma jiro xilliga ay dhacayso iyo dhowaanshaheeda. Marka haddii lacallada tarajigii la yidhaha filashada waa nisbada xagga khalqiga kolka loo eego ayaa la filanayaa, laakiin haddii xagga Rabbi loo tiirinayo taraji maahe, waa taxqiiq, waa hubaal, waayo Ilaahay wax ka dahsoon ama ka qarsoon ayaan jirinba. Kolkaa macnuu wuxuu noqonayaa lacalla saacata ay lacalla majii'a asaaca ama ityaana saaca, waxa hubaala in saacadda imaatinkeedu qariibun mid dhow u yahay oo aanu dheerayn. Yastacjilu waxaa degdegsanaya bihaa saacadda qiyaame dhicitaankeeda oo meeday leh miyaad noola timaadid, aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynayn bihaa saacadda, waaladiina kuwa aamanuu rumeeye mushfiquuna waa ka baqanayaan minhaa saacadda qiyaame, wayaclamuuna waxaanay ogyihiin annahaa saacadda qiyaame alxaqu xaq inay tahay dhicitaankeeduna dhab yahay. Alaa hooyaay, ina aladiina kuwa yumaaruuna ka murmayee ka doodaya min almumaaraa ama ay ilmiraa, ama ina aladiina kuwa yumaaruuna ka shakiyaya min almirya ay yartaabuun. Marka yumaaruuna mumaaraa iyo mirya labadaba waa laga keeni karaa, ka shakiyaya ama ka murmaya labaduba waa diidma ay diidayaan oo dafirayaan. Ina aladiina kuwa yumaaruuna ka murmaya amase kaba shakiyaya fi saaca, saacadda qiyaame dhicideeda kuwa ka murmaya amase kaba shakiyaya, la fii dalaal, alla ilahay baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, baadidaasoo baciidin fog. Waxaa la tilmaamayaa kaannamaa baadidu inay daraf u tahay sidii weel oo kale ay koobtay oo ay ku dhex jiraan oo dhinac walba ay ka martay. Fiidu markaa waa mubaalaqa, baadiday barhtanka ugu jiraan oo dhinac walba ka martay. Allahu Ilaahay latiifun waa mid u tudhis badan oo u naxariisanaya bicibaadihi addoommadiisa. Yarsuqu waa arsaaqayaa Rabbi man yashaau cidda uu doono, wa huwa Rabbi alqawiyu waa Allaha awoodiya itaalka badan, alcasiizu ee haalibkaee adag. Man axadka kaana ahaaday huwa manku yuriidu mid doonaya xarha alaakhira, aakhiro beerashadeeda ruuxa doonaya, nasid waa u siyaadinaynaa lahu isaga fii xarhihi beerashadiisa aakhiro waa u kordhinanaa, oo camalkiisa aakhiro uu samaynayo waa u sugaynaa, waana u siyaadinaynaa oo waa u libinlaabaynaa. Waman axadka kaana ahaaday huwa isagu yuriidu mid doonaya xarha adunyaa adduunyada beerashadeedana, nuutihi waa siinaynaa minhaa adduunyada waxbaanu ka siinanaa, waanu wada siinanaa maahe, minhaa waa tabciid, waxbaanu ka siinaynaa, weliba waa haddaanu doonno, haddaanu doonana labadaba wuu seegayaa labada daaroodba eh. Wamaa lahu ugumana sugnaanin fi laakhirati aakhiro dhexdeedana min nasiib, wax dheef iyo qayba aakhirana kuma leh. Aayaddan waxaa muraadkeedu yahay ruuxa kolkuu camal falaya ama se cibaadaysanaya ama camal samaynayo, ruuxa u camal falaya uun adduunyo darteed uun muraad kaba lahayn, muraad kaleba aan lahayn, oo camalka uu qabanayaaba adduunyo uun hel, muraad aakhiro iyo rido rabbiba aanu ku jirin, dee kaa adduunyo wixii looga qoray wuu ka qaadi, aakhirana nasiib iyo dheef kuma leh. Walidaalika acmaasha saalix iyo cibaadaadka haddii adduunyo uun loola niyoodo iyo damac duunyo, aakhiro waxba kaagama horeeyaan, adduun waxaad ku heshaba adig iyo nasiibkaa. Laakiin qofka camalfalka uu camal falaya iyo acmaashiisa wanaagsan iyo cibaadaadka u samaynaya aakhiro iyo badbaadadeed iyo ridaha Rabbi, in adduunyo u samaynayn, macnaha waa ikhlaas iyo Ilaahay dartii taacaadka iyo camalada ruuxa u samaynaya, camalkiisa waa loo barakaynayaa, waana u badbaadayaa oo ka buri maayo, waana loo libinlaabayaa. Marka khulaasadu waxa weeyaan dadka camal falayaa labay u qaybsameen: nin hor Ilaahay iyo habeen aakhiro iyo daarta aakhirada u shaqaysanaya oo hamigiisa weyne aakhiro iyo daarta dambe uu yahay, kaa weeyaan ka la barakaynaya camalkiisana la aqbalayo, iyo nin hankiisuba aan u dhaafsanayn dheef adduunyo, kaasi adduunyo isagiiyo nasiibkii, laakiin aakhira waxba kagama horeeyaan. Aayaddan haddaba nasid lahu fii xarsihi Waxaan u jeedaa nu'tihi minhaa, halkan waa la idlaaqay oo hadduu adduunyo uunu shaqaysanayo waxbaanu ka siin. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen idlaaqan waxaa lagu qaydayaa aayaddii hore ina soo martay oo ahaa, waxay aayaddu ahayd: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Ninka ahaaday mid doonaya adduunyadan degdegaysa ee adduun mooye aakhiro aan dan ka lahayn, cajalnaa lahu fiiha, waxaanu adduunyada ugu soo dedejinaynaa maa nashaa, waxaanu doonno, laa maa yashaauhu, isagu wuxuu doono ma aha. Liman nuriidu, ciddaanu anaku doonanaanu u soo dedejinanaa, walaysa likulli axad, cid walba ma aha. Marka laba qeyd baa ku xidhan oo maa nashaa, liman nuriid. Marka waxa suurowda qof hankiisuba adduunyo ahaa adduunyada lafteediiba inaan u helin oo uu noqdo khasira adunya waalaakhira, adduunna ma helin, aakhirana seegoo marka horeba uma saciyey. Allah waxau ihi: am lahum shurakaa, bal kaba soo guurtaase alahum, ma waxa u sugnaaday shurakaa kuwan gaalada iyo mushrikiinta, ma wadaagayaal baa u sugnaaday Ilaahay wax la leh, kuwaasoo sharacuu u jideeyey lahum iyaga min addiini, diinka xaggiisa uga jideeyey, maa shay lam ya'dan aanu oggolaanin bihi shayga Allaahu Ilaahay. Kuwan mushrikiinta ah ee siday doonaan samaynaya, ma waxay leeyihiin shurako Ilaahay wax la wadaaga oo diinta xaggeeda uga sharciyeeyey waxaanu Alla oggolayn miyaa ay leeyihiin? Jawaabtu waa maya. Waxan iyagu ay samaynayaan isagoon diin ahayn, diin maxaa loogu idlaaqay? Waxaa la yidhi waa min baabi almushaakala, maadaama diinka xaqaaba diin la yidhaahdo, iyaguna ay waxaan diin ka dhiganayaan iyadoon diin ahayn, mushaakala ahaan unbaa loogu magacaabay diina, dee diin saxa ma aha. Amase min addiini alfaasid, sida Jalaaludiin Almaxalliba uu soo qadarayo, diinku dee diin wanaagsan iyo diin xunba waa leeyahay. Marka diinka xumi waa dee dhaqan xumada iyo waxyaabaha ansaxayni, dee diin saxa ma aha. Laakiin diinta xaqii waa miduuna, waatay ambiyada iyo rusushu la timid. Marka waxaa looga jeedaa diinkan diinka faasidkeen saxda ahayn ee shirkiga iyo xumaha ku salaysan ee ku dhisan. Marka Allah waxau ihi: am lahum, bal kaba soo guurtaasi alahum, ma waxa u sugnaaday shurakaa, wadaagayaal Ilaahay wax la leh, kuwaasoo sharacuu u jideeyey lahum iyaga min addiin, diinka xaggiisa uga jideeye, maa shay lam ya'dan aan u ogolaanin bihi isaga Allaahu alleh. Yacni diinka faasidkee xune ay samaynayaan kuwo uga jideeyey waxaanu Ilaahayba raalli ka ahayn oo shuraka ah miya ay leeyihiin? Shuraka ma laha, laakiin waa ku andacoonayaan weeyaan, waa zacmi iyo sheegasho baatil ah. Allah waxau yihi: walowlaa kalimatu lfasli, kala saaridda kelmaddeedu haddaanay jiri lahayn, way jirtaaye. Macnaha kelmadda Ilaahay ku kala saarayee hore u xukumay qiyaamadana uu ku kala bixinayo, kelmaddaa kala saaridda oo ah inuu Ilaahay hore u xukumay inuu aakhiro uun qiyaamada ku kala saarayo, taasi haddaanay jiri lahayn, way jirtaaye, hee laqudiya, waa la kala xukumi lahaa baynahum dhexdoodo, adduunkaaba lagu kala saari lahaa. Laakiin maadaama kelmaddaa hore Ilaahay ugu hadlay, taasaa dib loogu dhigayaa oo loogu soo dedejin waaye. Wa ina adaalimiina, kuwa daalimiinta ee shirkiga iyo gaalnimada galay, lahum iyaga waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mulimun waxanuujiya. Taraa waxaad arkaysaa Nebi Muxamedow iyo qof kastoo mukhaatabowba, taraa waxaad arkaysaa aldaalimiina, kuwii daalimiinta ahaa iyo mushrikiinta ayaad arkaysaa, mushfiqiina, iyagoo ka baqanaya oo ka cabsoonaya, mimaa kasabuu, ay min jazaa'i maa kasabuu, waxay shaqaysteen abaalkiisii iyo cuquubadiisii iyagoo ka cabsoonayo wadnaha farta ku hayaad arkaysaa. Walxaal bay ka baqayaan cuquubada iyo jazaha, huwa jazaaga iyo ciqaabkaasi waaqicun uu ku dhacayo bihim iyaga, iyagoo marleyba uu ku dhacayo oo marnaba aanay ka dhowrsanayn ayay haddana ka baqayaan oo cadaabkaa ka cabsoonayaan. Marka macnuhu waxa weeye dee ashfaquu aw lam yushfiquu falcadaabu waaqicun bihim, ha cabsadaan ama yay cabsoon, kolleyba cadaab waa kii ku dhacaya oo meelna uga carari maayaan. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeye oo wacamiluu saalixaat, camallada wanaagsan sameeyeyna, Fii rawdaati aljannaati, jannooyinka beerahooda sare ayaa ay ku sugan yihiin. Lahum waxaana u sugnaaday maa yashaa'uun, wax alla waxay doonaanay jeclaadaan baa u sugan oo cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ugu sugan. Daalika arrinkaa la soo sheegay oo jannooyinka iyo barwaaqada iyo ladnaanta u sugnaatayhi, alfadlu waa deeqdii iyo galladii alkabiiru ee weynayd weeyi. Waa fadligii weynaa iyo deeqdii ballaadhnayd ee Alla ku galladaysta weeyi. Waaladiina yuxaajuuna fi llaahi min bacdi ma stujiiba lahu xujatuhum daaxida. Waxaa macnaheedu yahay kuwa iyadoo Ilaahay la ajiibay oo rasuulkii la rumeeyey oo mucjisaadkiisii ay muuqdeen, haddana weli diinka Ilaahay ka doodaya, doodoodu waa jabantay, waanay baaba'aysa oo waa mid zuulaysa oo waa barkumataal, mana sugnaanayso. Marka macnaha waxaa la tilmaamayaa dee cudurdaar ma leh, iyadoo xaqii caddaaday oo xujadii ku oogantay oo nebigii la rumeeyey oo Alle loo hoggaansamay ayay haddana weli ka doodayaan, doodoodu waa baaba'aysaa oo baaqi noqon mayso. Macnuhu waa sidaas. Min fawaa'id alaayaat khawfu lmuumini min ahwaali yowmi alqiyaamati yuciinu cala alisticdaadi laha. Muuminku cabsida uu ka cabsanayo dhibaatooyinka qiyaamada dhacaya wuxuu ugu kaalmaynayaa inuu ugu diyaar garoobo maalintaa wuxuu ku badbaadi lahaa. Lutfu llaahi bicibaadihi xaysu yuwasicu risqa calaa man yakunu khayran lah wa yudayiqu calaa man yakunu tadyiiqu khayran lah. Ilaahay dhibirsanaanta iyo dabacsanaanta iyo naxariistuu addoommadiisa u naxariisanayo marka uu arsaaqda u ballaadhinayo cidda ballaadhintu ay khayrka u tahay, iyo marka arsaaqada uu ku cidhiidhiyayo cidda cidhiidhigu uu khayrka u yahay. Khataru iithaari dunya cala alaakhira, khatarta in adduunyo laga doorbido daarta aakhiro khatarta ay leedahay bay aayaadku inoo tilmaameen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.